Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Yaman, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira in Yaman ay ku sii siqayso dagaal goboleed iyo sidoo kale dagaal sokeeye. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo iska horimaadyo ay dhex marayaan ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo xogaga Xuutiyiinta ee gacanta ku haya magaalada Sanca ee caasimadda ah. Sidoo kale iska horimaadyada u dhexeeya Xuutiga iyo Sacuudiga ayaa laga cabsi qabaa in waddanka Yaman ay ku jiidaan dagaal goboleed. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan haddii aynu eegno, ciidamada dowladda Yaman ayaa sheegay inay fuliyeen howlgallo militari oo ka dhana xogaga Xuutiyiinta xilli ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo in xaaladda Yaman ay isu beddesho iska horimaad ballaaran. Afhayeenka ciidamada Yaman, Colonel Majid Al Nozayli, ayaa muuqaal laga sii daayey telefishinka dowladda wuxuu ku sheegay in howlgalladan la fuliyey looga jawaabayo weeraro soo noqnoqday oo Xuutiyiinta ku qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka rayidka ah. Afhayeenku wuxuu sheegay in howlgalladu gaareen ujeeddooyinkii laga lahaa, isagoo ka digay in haddii Xuutiyiintu sii wadaan weerarada, ciidamada dowladdu ay bixin doonaan jawaab militari oo aan dabacsanaan lahayn. Hadalkan ayaa ku soo aadaya saacada kadib markii Golaha Difaaca Qaranka Yeman kulan uu ku yeeshay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga ay ku ansixiyeen tillaabooyin lagu kordhinayo heeganka militari iyo kan amni si jawaab adag oo degdeg ah looga bixiyo weerarada Xuutiyiinta. Sidaasi waxaa tibisay wakaaladda wararka Saba ee Yaman laga leeyahay. Wararka ayaa sidoo kale waxa intaasi ay ku darayaan in xiisaddan walaac uu ka muujiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Yemen, Hans Grundberg, waxaana uu ka digay in xaaladda ay keeni karto in waddanka Yemen lagu riixo iska horimaada goboleed oo ballaaran, kaas oo cawaaqib daran ku yeelan kara shacabka dalka Yemen. Grundberg ayaa dhinacyada ugu baaqay inay muujiyaan isxakamayn buuxda, islamarkaasna ay joojiyaan tillaabooyinka dhalin kara jawaab military, waxaana uu sheegay inay tahay in ay si niyad wanaag ah uga qayb galaan wadahadallo garwadeen ay ka tahay Qaramada Midoobay. War kale oo colaadan la xiriira, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah oo uu yeeshay waxaa walaac uu kaga muujiyey xaaladda sii kordhaysa ee Yeman, isagoo ku baaqay in laga fogaado tillaabooyin wiiqi kara dadaalada nabadda. Golahu wuxuu cambaareeyey weerarada gantaalada ee Xuutiyiinta ku qaadeen Sacuudiga iyo maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Badda Casa. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey diyaarado aan fasax ka haysan dowladda Yeman oo bishii Juulaay ku degay garoomada dayuuradaha ee Sanca iyo Xudayda. Golahu wuxuu sheegay in tillaabooyinkan ay halis gelinayaan amniga gobolka iyo xorriyadda isu socodka badaha, islamarkaasna ay kordhin karaan xiisadda dhanka colaadda. Waa hagaag, wararka Yaman intaa aynu kaga gudubno. Wixii waraah ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu jaleecaynaa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO, iyadoo dagaalka Ukraine 5 sano uu sii socdo ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa faraha foodooda inay isugu taagan yihiin NATO iyo Ruushka. Markan Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray war culus oo digniin ah oo ku aadan suurtagalnimada Ruushka inuu weerar ku qaado waddan ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa qiimeyn cusub oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sannadaha soo socda isku dayi karo inuu tijaabiyo midnimada gaashaanbuurta NATO, isagoo qaadaya weerar xadidan oo ka dhan ah dal xubin ka ah isbahaysiga. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Qiimayntan ayaa wax ka beddelaysa aragtiyihii hore ee ahaa in Moscow ay ka fogaan doonto tillaabo si toosa uga caraysiin karta NATO inta dagaalka Ukraine uu socdo. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in xaaladaha suurtagalka ay ka mid noqon karaan weeraro dhanka internetka ah, howlgallo isku dhafan oo ay fuliyaan ciidamo aan si rasmiya loo aqoonsan, ama xitaa duulaan dhulka ah oo xadidan. Khatartan ayaa la filayaa inay si tartiib u kororto ilaa iyo 2029-ka. Saraakiisha Maraykanka ayaa rumaysan in Putin uu qaadi karo khataro dheeraad ah, iyadoo Ruushka uu wajahayo weeraro Ukraine uga imaanaya iyo sidoo kale gaabis ku yimid guulaha furimaha dagaalka iyo cadaadiska gudaha, sida hadalka loo dhigay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay xustay walaac ku saabsan kaydka hubka Maraykanka, gaar ahaan gantaalada Patriot, THAAD, Stinger, PrSM iyo sidoo kale ATACMS, kuwaasi oo la sheegayo in ay sii yaraanayaan kaydkooda. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno barnaamijka. Sidoo kale waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa inoo soo socda warbixin la xiriirta taliyaha guud ee taliyaasha ciidanka Maraykanka oo sheegaya in ay tahay dagaalka in laga baxo, waa dagaalka Iiraan. Sidoo kale arrintan waxaa xoojinaya senataro ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ka wada tirsan oo ku baaqaya in loo baahan yahay dagaalka si degdeg ah in loo joojiyo. Xagga Bariga Dhexe haddii aynu qooraansanno, waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Iiraan oo war weyn uu ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasna uu garafka ku dhuftay, inay jiraan khilaafaad u dhexeeya dowladdiisa iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ama xitaa ciidamada qalabka sida ee waddanka. Waraysi telefishin oo madaxtooyada Iiraan ay baahisay saacadihii lasoo dhaafay ayaa Pezeshkian waxa uu ku sheegay in qaar ay doonayaan inay muujiyaan inuu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda iyo hogaamiyaha sare, isagoo hadalkaasi ku tilmaamay mid aan cadaalad ku ahayn hogaamiyaha sare iyo dowladda labadaba. Madaxweynaha Iiraan ayaa intaasi ku daray inaysan jirin dowlad u dhaqaaqday fulinta siyaasadaha hogaamiyaha sare sida ay dowladdiisa ugu dhaqaaqday. Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in wax khilaafa inaba haba yaraatee uusan ka dhex jirin ciidamada qalabka sida, dowladda iyo hay-adaha diblomaasiyadda marka laga hadlayo dagaalka iyo wadaxaajoodyada. Waxa uu sheegay in habka ay dowladdiisa u wajahdo arrimahaasi ay si buuxda ula jaan qaadayaan hanaanka ciidamada dalka. Pezeshkian ayaa sidoo kale waxa uu qiray inay jiraan caqabado gudaha Iiraan ka taagan, islamarkaasna weli ay jiraan aragtiyo kala duwan oo laga qabo xaaladda dalka. Wuxuu sheegay inay tahay arrin dabiici ah in Maraykanku isku dayo inuu ka faa'iidaysto xaaladdaasi. Dhanka Maraykanka, sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in horumar laga sameeyey, waa sida hadalkuu yiri, wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ee lagu doonayo in si buuxda dib loogu furo marinka Hormuuza. "Waxaan filaynaa heshiis dhow," ayuu sarkaalka Maraykanka ku sheegay bayaan loo diray saxaafadda, iyadoo markaana la sheegayo in wadahadalladu ay sii socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo Sabtidii hore wuxuu ku andacoonayay in heshiis uu dhow yahay, xilligaasina waxa uu joojiyey weerar militari oo uu ku sheegay inay ahaan lahaayeen kuwo ballaaran oo lagu waday in lagu qaado goobaha tamarta ee Iiraan. Warbixinno dhowaan soo baxay ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay gaareen heshiis horodhac ah oo qeexaya qaabdhismeedka heshiiska, waa Cumaan iyo Iiraane. Marka loo dhaqaaqo heshiis dib loogu soo celinayo isu socodka maraakiibta ganacsiga iyadoo aan wax caqabadaha jirin, Maraykanku wuxuu qaadi doonaa xanibaadda lagu soo rogay dekadaha Iiraan, ayuu yidhi mas-uulkan Ameerikaanka. Waxaa kaloo intaa ku daray in tillaabooyinka Maraykanku ay sii ahaan doonaan kuwa ku salaysan waxqabadka, islamarkaasna lagu xiriiri doono sidii Iiraan lagu eegi doono Laguna xiri doono arrinkaasi sida Iiraan ay u fuliso ballanqaadka.